Oo calanka maanta halkan aan ugu dabaaldegayno guddigii sameeyey madaxa u ahaa shalay. Naqshadda naqshadeeyey, laakiin waxaa la ii sheegay inaad shan nin ahaydeen, saddex baa nool sida la ii sheegay, adaa guddoomiye u ahaa. Aad iyo aad baan maaragtay isagana u aqoonsanaynaa maantan inaan galayno. Waxaa kaloo isagana aan halkan inaan ka xuso rabaa heesta calanka ee maanta lainoo qaadayay ee qiimaha badnayd. Waxaa sameeyey Abwaan Maxamuud Tukaale, oo isagana isagoon maamuuskii loo baahnaa helin runtii TC timid, laakiin aan qorsheynayno eheladiisii, carruurtiisii oo joogta in abaalmarin la siiyo maalmaha soo socda. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, afhayeenada.
Soo dhawaada idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay sidaa daawanayseanba. Ninkaasi waa Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, oo ka hadlayay maanta xafladii ka dhacday magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, laguna xusay calanka dowlad deegaanka Soomaalida ee 32 jirsaday. Mustafa Maxamed Cumar ayaa gebi ahaanba hadalkiisa inta ugu badan wuxuu weerar xoogan ku qaaday xisbiyada mucaaradka oo ku sheegay inay gebi ahaanba yihiin kuwo ka soo horjeeda calanka xusitaankiisa iyo midaynta calamada dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa ayaa sheegay in gebi ahaanba calanka deegaanka Soomaalida uu noqon doono midka keliya ah ee xafladaha taariikhiga loogu dhigi doono dowlad deegaanka Soomaalida, sidaa la ajligeedna ay u sameeyeen aas-aaska maanta aad u jeedaan sida looga xusay magaalada Jigjiga, iyo gebi ahaanba hadaladii kasoo yeedhay ururka ONLF oo gebi ahaanba calankan u nasab sheegta ama dhaha waxaan nahay xogagii aasaasay calankan ee deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Maadey waa guddoomiyaha ONLF ayaa sidoo kale hadal ka yidhi Mustafa Maxamed Cumar, halkan ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale dhanka iyo Etoobiya, kulamo xasaasi ayaa ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo dagaallo culusi ay ka qarxeen deegaano badan oo gobolka Axmaarada ah, halkaana laga maqlayo dhawaaqa rasaasta xooggan. Sidoo kale guddoomiyaha federeeshinka ee baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa sheegay inay Soomaalida iyo Itoobiyaanku ay walaalo yihiin, dhulla aan kala lahayn, aynana isu baahan yihiin, loona baahan yahay inay Soomaalida iyo Itoobiyaanku ay gebi ahaanba ay mideeyaan cududooda jiritaan ee dalalkooda. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Somaliland waa Cabdiraxmaan Ciro ayaa ninka u magacaabay waa taliya Nimcaane, ay dadka Somaliland ay gebi ahaanba ay ku sheegeen in uu yahay nin Etoobiyanimadu ay aada ugu weyn tahay ama nin khibrad siyaasadeed oo military oo Etoobiya leh. Shacabka Somaliland ayaa u arka ninkan inuu yahay nin jaajuus weyn ah, dadkuna si kala duwan ayay fikradooda uga kala dhibteen. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa eedeymo waaweyn oo habaasanaan dowladeed ah iyo gebi ahaanba baalmaris sharciyada ay dadku ku eedeynayaan. Gebi ahaan Muqdisho kacdoonna waaweyn ayaa laga karkarinayaa oo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud sidii gebi ahaanba xilka ee looga xayuubin lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya labada muxallal, labada falanqeeye, waa Cornel Farogod iyo siyaasiga weyn ee caanka waa Brofesor Goni. Waxaan ku horraysiinayaa saaxiibkay Brofesor Goni. Ee Goniow, ee soo dhowow. Bal waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta waad arkaysid deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacday xaflad taariikhi ah, aad loo soo agaasimay, maaragtayay meelo waaweyn baa lagu qabtay. Dee hoolalka waaweynaaye ee Sayid Cabdille Xasan, ee hoolka kale Garaad Wiilwaal, garoonka weynaa stadium Jigjiga, meelo badan bay xafladaasi ka dhacday. Laakiin waxaan soo qaadanaynaa khudbaddii madaxweynaha ee deegaanka Soomaalida ee Mustafa Maxamed Cumar uu calankan kaga hadlayay waqtigii la asaasay, ood arkaysay inuu yidhi dee markay 1993-dii ayay baarlamaanka ugu horreeyay deegaanka fadhiisteen, calankan ay u codeeyeen, madaxweyne Sacdi baa la doortay. Inka waqtigan uu cadaadis weyn uu jiray oo dadka Soomaliya cadaadis la saarayay, oo wuxuu yidhi gebi ahaanba wixii Soomaalinimo laga uriyo iyo maaragtay jamhadihii lala dagaalamayay dadka, inkastoo waqtiga dadku ay wada wadaniyiin ahaayeen oo Soomaalinimadu ay aada u weyn lahay, madaxweynahaasi ilaa baarlamaankaasi waqtigaana barnaamijka Soomaali weynta la dhaho uu taagnaa, caqabado badan iyo dilal dad ummado badanna in calanka loo soo baabi'iyey, Soomaalinimo iyagoo lagu ururay loo laayay. Madaxweyne taariikh badan buu ka sheekeeyey, halgano badan buu soo maray. Sidoo kale wuxuu yidhi calankan hadda waxaan u samaynay waxaa waaye inaan taariikhda dib ugu laabano, hal calanna uu noo noqdo.
Deegaanka waxaan ogsoonahay calanka hadda maanta la xusayo, inkastoo uu yahay calanka ugu horreeyey ee baarlamaankii ONLF waagi ugu horreysay xilka ay ku guulaysatay dowlad deegaanka ay goynayso. Ogtahay ururka ONLF dowladdii ugu horreysay ee deegaanka Soomaalida lagaga dhawaaq ururka ONLF waqtigaa ayuu ahaa. Madaxweynaha ugu horreeyay ONLF ahaa, baarlamaanka ONLF ahaa. Laakiin de ONLF maxay duurka gashay marka calankan buluugana loo dayn waayey, dowladnimadooda loo dayn waayey, ee nimankii ay ka hor yimaadeen Tigrayga ay ka hor yimaadeen iyo nimankii kasii horreeyeyba ee la yidhi Soomaalinimo ma shaqaynayso ee duurka galeen. Marka Cagjar maanta calankii soo celiyey duurka loo galay ee dagaalka loo aaday. Marka calankan xafladda maanta Jigjiga ee dadku shucuurtu ay dareemayeen iyo kasoo qaybgalayaashii iyo hadalka madaxweynaha, ma hadal muxuu ahaa gebi ahaanba ka turjumaya wixii jiray, inkastoo ururada mucaaradka ayagana hadalkooda aan geli doono maadii oo qoraal yar kasoo qoray iyo gebi ahaanba wixii lasoo maray. Madaxweynuhu muxuu ka yidhi arrintan?
Sida horta waa mahadsantahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka socota xaflad aada u weyn oo si weyn loo soo agaasimay, ayna kasoo qayb galeen ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, ama gudaha Soomaaliya ama dowlad deegaanka ama Kenya ama wadamada kale dariska, ilaa Jabuuti ilaa Yurub ayaa lasaga yimid. Xafladana waa mid aada loo weyneeyey. Sidaa daraadeed dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degan ee 11-ka gobol ku abtirsada dhammaantood ay ku qanacsan yihiin maanta dhaqdhaqaaqa iyo damaashaadkana waa laga wada dareemaya. Magaalada Jigjiga waa meesha ugu badan oo markaasi lagu soo bandhigay dhoolatuska iyo dhaantooyinka iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, waana meesha dadka ugu badan ee markaas wufuudda ugu faraha badan ee ku sugan tahay. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dadaal badan loo galay in calankan markaasi la ilaaliyo, astaantiisana ay sii jirto. Weliba sanadkii hore inuu bilaabay, sanadkan oo ku xijiyay 2 sano, wixii hadda ka dambeeyana sanad walba si toosa loo xusi doono calanka dowlad deegaanka Soomaalida. Dee cid walbaana calankan iska leho, cid gooni ah hadda maanta ku kacsan ma jirto. Jabhadda ONLF oo xooga yara arrintan islagu aragtana ayaga ayaaba dadka sameeyo calankan mas-uuliyiinta ahaa, maantana xaq ayay ku leeyihiin inay maanta ka qayb galaan oo markaasi si weyn markaa u taageeraan. Marka Mustafa Cagjar howlo markaasi aan lagu aqoonin ayuu sameeyey, oo ah in hadda xafladda dad waaweyn oo mas-uuliyiin ay kasoo qayb galeen, in xafladda si weyn loo macnaha loo weyneeyey, in dadku damaashaadku ay si toosa maanta ay fasax tahay xitaa meelaha ganacsiyada iyo markaasi waxbarashada, oo loogu talagalay maanta inay noqoto maalin xorriyad inay qaadato dowlad deegaanka camal la mid ah. Marka waxaan dhihi karnaa shacabka guul iyo gobonimo. Mustafa Cagjarna howsha iskudubaridka iyo go-aanka oo gaaray iyo wafuudda faraha badan ee say kala timid ee qaybgalka, xitaa Somaliland wafuud ka timida jirto oo si sharaf leh loogu soo dhaweeyey halkaasi, oo dhaantooyinka iyo hidaha dhaqanka Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Marka waxaa umalaysaa in guul weyn la gaaray, marba haddaysa Soomaalida kala maqnayn, Jabuuti ay joogto, Soomaaliya ay joogto, maxaa la yidhaha dhammaan Somaliland meel walbay noqotoba ay soo gaareen.
Gonow, halkaas su-aal baan kaa weydiinaya. Waxaa tiri guul bay tahay inay Soomaali wada timaado. Dhulka la yimid waa dhul 60-kii wixii ka horreeyey dadka Soomaaliyeed, lixdameeyi dadka Soomaaliyeed ay u yaqaaneen ilaa burburkii dowladda military wixii ka horreeyey inuu dhul yahay xaqdarro ku maqan, laakiin mar uun lasoo celin doono. Hadda kuwa Muqdisho ka yimid iyo kuwa Jabuuti ka yimid iyo kuwa Hargeysa ka yimid waxay ka maqraati kaceen inay dhul Etoobiya tagaan, Soomaaliya marti ku yihiin.
Dhulkan dee hadda dowlad deegaanka Etoobiya hoos tagtaa, oo calanka dowlad deegaanka ka Etoobiya meesha ku dhegan, oo hadda taas muran kama taagno inay Etoobiya hoos tagaan, laakiin dee xoreynteeda iyo gacanta Etoobiya in laga baxo waxay u baahan tahay qorshe kale iyo shir kale iyo diyaargarow kale iyo dagaal ay u baahan tahay. Arrintaasna Soomaaliya hadda uma diyaarsano, laakiin hadda dowlad deegaanka maadaama ay ka tirsan yihiin dhulka Etoobiya deegaan ahaan ama maxaa maamul ahaan ay ka tirsan yihiin, haddana way is ogyihiin dad Soomaaliyeed inay yihiin, dhulkiina ayagu leeyihiin, waqti ay noqotana gacanta Itoobiyana ka baxayan, niyadday ku hayaan. Marka hadda Cagjar ayaa calanka Etoobiya wato oo dhinaca iska dhigayo, oo kii Soomaaliya maxaa leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida asagana dhinac iska dhigayo, oo hadda lama dhihi karo lamana inkiri karo inay Etoobiya hoos tagaan. Laakiin xornimo maalinta ay noqoto, ummadda Soomaaliyeed maray midooday, qalbigooda isku soo jiideen, nabad ay markaasi ugu talagaleen inay markaa iska xoreeyaan cadowga Etoobiya, markaasay noqon doontaa maalinta xornimada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda korna waa la isku dayay 1977-dii dagaalkii la maray iyo halgankii loo galay in dowlad deegaanka la xoreeyo. Waa ogeed gaaladii o dhan iyo adduunkii o dhan isku soo baxay. Itoobiyana dee haddee markaas ay ka go'i lahayd Soomaalida, waxay noqon lahayd Soomaalida dhulkeeduna aad dhul aad u weyn noqon lahaa, guulo weyn oo taariikhiina way gaari lahayn, xitaa NFD ayaa ku darsami lahayd dhulka Soomaaliya marba.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida sidoo kale wuxuu yidhi, dacwaale mar carabkiisii ku dhacday, wuxuu yidhi amniga markuu ka hadlayey, sida tusaale ahaan buu yidhi, kuwii xadka kasoo tallaabay ee maalin dhaweetay dhibaatada ka geystay buu yidhi deegaanada ay dagaalku ka dhaceen buu yidhi, isagoon intaa usii dhaafin, inkastoo ilaa dee gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland iyo rag badan oo saraakiil ay meesha fadhiyeen oo Somaliland ka yimid. Marka ma dhihi kara madaxweynuhu weli wuxuu aaminsan yahay ciidanka Liyu Booliska raggii lahay inay Somalilander ahayn?
Wuu ogyahay, ha, isaga waa aaminsan yahay, sababtoo mar hore sheegaba argixisa xad kasoo tilaabto yidhi, cid kastoo dowlad deegaanka kasoo tilaabdana shaqo kuma lahan dowlad deegaanka uu yidhi, xaquuqna kuma lahan. Marka taas waxay muujinaysaa in mar walba ee dowlad deegaanka laga soo tilaabo inay tahay dhibaato, uun ogyahay inay dadkan ayagoo derisa isleh walaalo ah inay mar walba isu kaalmeeyaan oo ciidamo ay keensadaan oo ay dacwaale iyo meelo kaleba ka dagaalgeli karaan.
De haddana xaaladdu sii weynaato, meelo kale dagaal kusii fiday, ilaa Afdheer oo gaaraya. Waxaa umalaysaa in siyaasad ahaan laysku hayo, xaaladuna ay sii fogaanayso, wadahadaladii guddigana weli aan lagu guuleysan. Marka Dacwaaley mar kale dagaalka waa laisku farsaaraysaa isleeyahay shidoo xaaladda ku socoto. Midda kale, guddiga wadahadalkii ka qaybgeli lahaa ama loogu talagalay Dacwaaley inay tagaan weli Jigjiga kamaysan bixin, halkaas ku sugan yihiin. Dee meeshii tegitaankeeda waxay noqotaba arrin culeys ah.
Maxaa ma amnigeeda faraha ka baxay?
Amnigiyaa laga faraha ka baxay. Waxaa soo gaaray ciidamo beesha Caraba oo dhahay odaasha anagana ma matalaan, in hadday meesha yimaadaan waa la dagaalami doonaa. Ciidamada Liyu Booliskana amniga isku fidiyeen. Dee waxaa laga baqaya wufuudii in la weeraro, marka si loo nabadeelaayo
Waxaa laga baqay inay weeraraan dadkii xagga soo tallaabay.
Ha, marka xaalku ma sahlan. Waxaa leeyahay marka hore nabad ka keena beeshiina, oo dadkan dhalinyarada hubka wadato hubka ha dhigaano ama maxaa la yidhaha ka fogeeya meesha si wada hadalka u dhamaada, kadibna loo heshiiye. Laakiin way ka fogeyn lahayn, wayna ku guuleysan lahayen. Jabhaddii ayadoo dhowr boqol ilaa 600, 700 ka badan ay ku jirtaa deegaanada duurka ayayna markaasi ku xoolo qalanayaan. Dad baa xoolo ugu geynaya, raashin ugu geynayo, dhahayo difaacda dhulkiina, ha isku jilcinin Ogaadeenka iyo waxa meelaha warwareegayo, isku tashta, go-aan gaara dhahayo. Marka taas waxaa umalaysaa inay fidnada sii kordhinayso oo lasii kala fogaanayo. Marka Cagjar si sarbeeban weli wuxuu u sheegayaa in dowlad deegaanka amnigeeda ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowlad deegaanka, Mustafa Cagjarna oo mas-uuliyaddaas asagoo qaadanaya iyo taliyihiisa ciidanka Gafeydhe, in wixii kusoo kordho ee markaas xuduud kasoo tilaabana in tallaabo sharciga laga qaadi doono ayuu sarbeebaya.
Waa maasda gooni. Hal su-aal baa ku hadhay. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Etoobiya ayaa meesha ka hadlay. Wuxuu yidhi Itoobiyaanka iyo Soomaalida waa walaala buu yidhi, dhex cadow baa dhexdeena ka shaqeynaya, aan midoon cududeena aan wada dhisna buu yidhi. Hadalkaa maxaa loo fasirin karaa?
Walahi horta Itoobiyaan iyo Soomaali walaala ma aha, cadow way isku yihiin. Weligeed taarikh soo jireen waaye. Soomaalida weligeed 600, 700 oo sano Etoobiya iyo Soomaaliya waa is hayeen, weligoodna heshiis ma noqon. Kenya ka fiican oo heshiis leeyahay oo walaalo ay yihiin oo daris ay yihiin oo dhibaataan isku qabanan, isku duulin. Laakiin nimankan meeqa mar isku duulin lama taqaana, saddex jeer, afar jeer ka badan isku duulina, isku dayeen weliba in dhulkeena ayagoo haysadana isku sii dayeen in kii xorta ay qaataan. Hadda baddeen dhulkeena isku dayaan inay qaataan. Marka heshiis ma nihin, heshiisna ma noqon karno. Dadka afkeeda, afka baarkeeda waa taas, heshiis ma aha, nabadna ma nihin, dagaala naga dhexeeyo. Etoobiya ciddii oo ka hoos gasho dhahday heshiisaan nahayna, daayada dhibaatada arki doonto, sababto cid walba Etoobiya saaxiib la noqoto. Adduunka wadamo badanaa jiro oo maalinta jaanis kugu helaan qoorta ku dheereynayo. Etoobiya kamid a, Etoobiya, Hindiya iyo Talyaaniga. Waxaa lagu leeyahay marka hore sukaa dhigayaan, maalinta shabaqooda kusoo dhacdana hawada kaa saarayaan. Marka lalama saaxiib, saaxiibtinimo ma lahanba. Wadamada adduunka ugu halista badan ee kamid marka Etoobiya waxaa leeyahay iyo Talyaaniga.
Waa Etoobiya, Indiya
Janis marka hadday kugu helaan waa kugu dhamaynayanba.
Waan gartay.
Marka Etoobiya saaxiib ma gasho. Anigu darisnimadana Ilaaha naga dhigay, laakiin cadow waan isku nahay. Dee ilaa fina u itaama aakhire la gaarayo, cadowtinimadaas waa naga dhexeynaysaa, mid soo jireen waay.
Wuu mahadsan yahay Gooni.